Walaalayaal, badanka vlogga saa uma soo galo. Qoosh baa la xashayaa mooyaane day maqlisiin. Waan yar sugi. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusub tihiin, magacayga waa Nasteex waa Manaas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Videogan muuqaalkana daawanaysiin wuxuu ka mid yahay muuqaaladeeni dalxiiskii Jabuuti. Maanta waxaan nahay Jumca, so Jumco mubaarak. Maanta Jumca nahay, insha Allah. Waxaan dhoofayaa Isniinta oo dee dhulkeygii ku noqonayaa Canada. Baraf baa daaya baan maqlaba, niyadda iga sii jaban, but waxaan noqonayaa insha Allah Isniinta. So waxaabay harayba de maanta oo Jimco ah, Sabti iyo Axad, insha Allah watacaala. So waa kaas insha Allah vlogan. De kolley wax kasta waa nii duubay. Waxaan tagnay imika Ilmushaa baan tagnay, waxaan tagnay oo island ah oo ku taala Jabuuti, waxaan tagnay Cali Sabiix, waxaan tagnay Carta, waxaan tagnay meelo badan, maasha Allah. Wixii oo dhan waa nii duubay. Maanta imika waxaan tagay meel coffee xaggan ku taala gurigeyga agteeda oo lagu iibiyo caana geel. Caana geel baa nafteeda doonaysa intay tijaabiso, because calooshay adag, oh my God. Intaan Jabuuti joogo dee kolba qof umay casuumadeeya, dibadda umaan ka cunteeyaa, caloosheeduna lama barin cunto intaa leeg, subax, quraac, qado, casho, wax kaste, like break, caloosheedu maba nasanasaba. So calooshay xanuunta maalimahan, waxaanan doonay intaan tijaabiyo caana geel. So insha Allah waan ii duubi doonaa ba reactionkayga. Inala socda insha Allah. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام, comment vas-tu?
Nabad, alxamdulilah. Meeshan maasha Allah, maanta meeshan qurux badan noo soo bandhigtay alaabtan oo dhan. Waxaan haysanaa digiir, garow, shuuro, heed, sareen, faracad aan imika aan bartay oo weligay aan dhadhamin. So insha Allah dee waxaan oo dhan insha Allah na yar barday, adaaba naga yaqaane.
Wallahi dee anagu alxamdulilah ala kulli xaal, maxay ahayd, anagu dhowaan baan baranay anaguba. Geedo ka soo baxaa, maxay ahayd, wadaniga.
Dhulkeeni baadiyaha.
Baadiyaha maaragtay, sareenka weeyaan.
Waa kan sareenkii oo dee Ramadaanka dee badanka la sameeyo, suxuurta maaha?
Suxuurta la sameeyo, laakiin de ha waxa weeyaan c'est très très nutritif aussi.
Caafimaadka,
C'est une valeur nutritionnelle incroyable, caafimaadka iyo ça.
Calooshana, ha, calooshana way furtaa, way u fiican tahay de.
Waa ka way fiican tahay. Kanna waa digirtii, digir weeyaan.
Digirtu laakiin maaha fuul maaha, laakiin fuul buu egyahay.
Fuul buu egyahay. Wuxuu egyahayna red beanska.
Red beans.
Laakiin maaha red beanska. Wuxuu ka soo baxaa Soomaaliya, lagu hay Soomaaliya, Somaliland buu ka baxaa.
Oo marka tijir iyo digir ma isku mid ba?
Tujur may isku mid maaha. Tujurku waxa weeyaan waa cereal kale. Marka kan waxa weeyaan waa waxa lagu cuni karayaa saliid gulgul baa ku cunaa anagu. Iyo maxay ahayd?
Macsaro ma?
Ha, saliid macsaro, sesame oil.
Marka kani ma ka baangiyaha lagu sameeyo, baangiya carbeedka may?
Ya, may, bagi carbeed, exactly.
Maaha,
Exactly, digir baa lagu sameeyaa bagi carbeedka.
Okay, marxaba.
Markaas garow baan leenahay iminka maanta ma yaalo, waayo garowgii weli maanu karsan. Habeenkii baa maxay ahayd aan diyaarinaa waxaas oo dhan. Dhuxusha, haa, dhuxul baa ku sameynaa gibi.
Maasha Allah. Marka dhuxusha, sababta dhuxul ugu samaysiin, nacam, waxa weeyaan caafimaad, maxaa la yidhahdaa, nutrientska de inta ku xiro.
Dilin, haa, waayo aayar weeyaan, maxay ahayd, aayar buu karsanayaa.
Dabku wuxuu dilaa de mineralska iyo waxaas oo dhan.
Marka aayar minerals dilaa, all nutritional values. Haddaad hore hore u karisid Way dhimanayaan markaas, haa.
Way dhimanayaan. Maasha Allah.
Sida weeyaan.
Marka
qaarkoodna maxay waan yar ridqanaa haddaan doono qaldi, ça dépend du client. Waan yar ridqi karanaa maca in yaroo caano, in yaroo timira.
Marka shuurada waxa weeyaan kani oo la ridqay, soo maaha? Saabaa laga yiri shalay.
Shuuraha, shuuro waxa weeyaan marka shuuradana iminka ma hayo, haddaad caawa soo martid waan haynaynaa. Shuuradana waxaan ku cunaa, maxay ahayd, caano Ama waxaa lagu cunaa shuuro Baraawe. Shuuro Barawaani. No, caadiga, shuurada caadiga waxa weeyaan caanaan ku cunaa.
Okay, marxaba.
Markaas waa laisku laaqi, waa laisku ridqi karayaa.
Laaqi karaa.
Ha, ama sidaa baa lagu cuni karayaa.
Maasha Allah. Marka adiga waxaan oo dhan wixii dadkii waagii hore cuni jireen, maxaa sababta ee nacam aad dooratay intaa waxaan dadka usoo bandhigtid, nacam, xagee ka timid?
Waxay ka timiday waxaan ogaaday waxaan
Baahi baa jirtay, ha.
Baahida jirtay, ha. Waayo this is nutritional, this is healthy.
Waa wixii, ha, jirkeenu
Caafimaad, ha, waa caafimaad. Markaas waxaan ogaaday inaan xanuun badan oo Jabuuti
Ka abuurmay,
ka abuurmay. Waxa weeyaan waxay ku xiran tahay cunto xumada.
Cunto xumada,
Cunto xumada. Markaas cunto xumada waxa weeyaan waa furunkan cad iyo laxooxda, xitaa daqiiq ba lagu badiyaa. Ma fiicno.
Daqiiqda jirkeena maba garanayaba dee, dadkiini hore waxan bay cuni jireen.
Exactly. Caloosheena may baran. Marka caloosheena waxaan sameynaa laxoox abubur.
Ha, maasha Allah.
Burkaas baa maasha Allah maxay wax walba
Laxooxda waan yar duubay, waa intaa dadka tusaa because waxay way indho badan tahay, waa laxoox qurux badan.
Markaas maxay basically it was waxay ahayd boulangerie pâtisserie artisanale. Waxay ahayd because waxay nahay dhaqankeenu waxa weeyaan waa c'est un métissage là, Maaragtay, on a beaucoup d'influence maaragtay.
Métissage, ha. Faransiiska de badanka, ha.
Faransiiska inta badan oo dee waa kaa waxaan leenahay maxay ahayd keegagii iyo viennoiserie-gii iyo oo dee homemade ah, artisanal. Waxaanayna xagga baad ka arkaysaa xagga.
Kani waan duubay.
Exactly.
Oo dee
Waxay mofo.
Mofo.
Mofo, c'est du pain au sorgho. Le sorgho, sorghogana c'est waxa weeyaan waa sorghogana waxa weeyaan waa gluten free.
Gluten free, ha.
Waa gluten free.
Gluten free.
Waxaa lagu sameeyaa oven baa lagu
Waxaa la yidhahdaana waa ancient seeds.
Seeds.
Waa wixii awal la isticmaali inka daqiiqda inka timid maaha.
Exactly. Gacanta la cadeeyo. Laakiin kan waa very it's authentic.
Authentic, ha.
Authentic. These are waxa weeyaan qoribaadkii maca sesame, maca dhexda waxaa ku jira timir.
Qoribaad,
Qoribaadkii kana waa natural, kana waa sesame, waxaa ku jira sesame maca timir. Yasan buu sameeyey.
You know, magacaha uu dhiga because kani haddaan ma moodin intuu qoraybaad ahaa, waxaa moodaya intuu ahaa.
No, this is oriented because waxa weeyaan waa notre tradition, dhaqankeena waxa weeyaan we are on est riche.
Ha, melting pot, ha.
Melting pot, Melting pot, c'est un hub.
Voilà. So xaggan imika waxaa lagu soo biiriyey gorow. Gorow aad iyo aad baan u yaqaanaa, aabee baa cuna habeen kastay. Calooshay furtaa, maasha Allah. Kani waa kan gorow, kana waxaa tiri waa kan Shuuro.
Shuuro.
Oo
Laakiin shuuradii oo caanaan ku sameynaynaa, laakiin iminka suugadii baan ku sameynaa, sooskii maca kabrigii.
Sooskii. Okay, maasha Allah.
Suugadii.
Ka waan tijaabinaynaa. So kani maxaa tiri haddana?
Waxa weeyaan waa shuuro weeyaan. Shuuro. Marka shuuradu waxaa lagu cabaa, waxaa lagu cuni karayaa caanaa lagu cabi karayaa ama
Marka isagoo macaan baa cuni kartaa iyo ama isagoo Dhanaan.
dhanaan.
Okay, marxaba.
Dhanaankuna waxa weeyaan waa sauce maca hilib yar yar. Waxa weeyaan ala barawani shuuro Baraawe, c'est-à-dire waxa waa si u cunaan reer Baraawe, reer Barava Soomaaliya.
Marka geelna waa waxaysan maa hilibka geelka waa maqan.
Hilibka geelka waan waxaynaa luqmad luqmad markeeda, ça dépend de l'arrivage.
Okay. Marka horta kani baan ku tijaabini horta. Marka kani baa saa u duldhigaysaa oo zaani baa cunaysaa.
Absolutely.
Marka So kani waxaa Ramadaankii baa dee aan sameynaa suxuurta.
Maaragtay xagana ku dari kartaa.
Anuda waa macaaneeyaa, malab baan ku daraa. Milix bay sii leedahay.
Ha, sababta qofka doonaya in yar ku daraa.
Ah, just enter. Mais maasha Allah.
Waan xasuusinayaa, waayo waa la iska wada garanayaa. Laakiin de waxaa loo it's not habit.
Habit waa la iloobayaa.
Waa la iloobayaa. Marka cuni weydidna waa la iloobayaa.
Waa run, waa run.
Markaas waxaan sirida
Soo celiya, dadkii waa la celin.
Produit du terroir, terroir baan leenahay. Markaas Dhaqankeenii cunto wadanigii soo
Dhaqankii, ha. Dhaqan celis baa samaysa.
Absolutely.
Dhaqan celis xagga cuntada. Mee maasha Allah. Kani laakiin weligii ma dhadhamin daan ku Markaas kani ma saliid baa ku cunaysaa mise waa macaan baa ka dhigaysaa mise sidaa doontid weeyaan?
Faracada. Dee.
Macaan macaan way kuraysaa maca caano.
Xagan caano geel baan haysanaa mooyaan ma intaan tusin.
Brandkeena iska leenahay.
Caano geelku dee meesha dhan ba waxaa la yidhahdaa Camel Shop Coffee.
Camel Coffee Shop.
Camel Coffee Shop.
Yeah. So we do waxaan sameynaa maca camelchino baan sameynaa. Camelchino waa cappuccino oo iyo frappuccino abu caanogeel.
Caanogeel.
Marka waa cappuccino iyo caanogeel lagu daray.
Ha, caadiyan waan kuu sheegay aadba caadiyan markaa caanaha caadiga shaaha aan ku cabo calooshay xanuuntaa, laakiin maasha Allah kani no problem wallahi, maasha Allah. And ha kana waa kan de gorogii, gorogan waa yaqaanaa.
Le millet.
Ma millet maaha.
Laakiin kan maaha, le millet
maaha. Ha, malaa c'est le même type.
Ha, Iyo boolashkuna imika maan soo qaadin, laakiin de boolashku waxa weyn c'est avoine.
mais pas vraiment. Ha, Ha.
boolashku waa avoine. Ileen boolashna waa sameynaa.
Mais maasha Allah wallahi. Marka dadku dee markay tijaabiyaan maxay yidhahdaan?
Wallahi dee imika Way soo baran, reer Jabuuti ha way soo baranayaan.
Badankoodu way soo baranayaan.
Waxaa nala casheeyana maxay dee odayaal Somaliland or Soomaaliya. Markaas iyaku waqta Ha, xoog bay yaqaanaan, xoogna way isticmaalaan.
Way yaqaanaan.
Wax kaleba ma casheeyaan, intooda badan waxaas bay ku casheeyaan. Markaas reer Jabuuti un baan dee Soo iloobay.
soo iloobay.
Markaas dee ha taas baan doonaya inaan ugu yar maxay ahayd.
May maasha Allah, jazaaka Allahu khairan. Wax kaloo ah meesha
Ha, dee qaar baa ku cuna caano gadhoor ya.
Kani walahi ha, kani caano ku cabaa iyo
Caanogeelku dee ma gadhooraya uu
dhanaan uu noqdaa. Ha. May maasha Allah, kani waa sokora powder ka dhigtay ma?
Waa sokor powder, sokor cadaana. Markaas waxaa ka fiican laakiin xitaa ka Malabkeena ka fiican oo dee ka soo baxay Somaliland.
Malabka. Maasha Allah, marka waa malabkii asliga.
Ha.
Iminka badankood Dadku waxaa la iibiyaa malab sokor laga sameeyo, ogtahay ma?
Ethiopia. But this one is saafi saafi, authentic.
May udgoon, maasha Allah. May jazaaka Allahu khairan. Bunkana de xaggan de bunkana seeba u sameysay? Because coffeegiina waa weeyaan 100%.
Bunka 100%. ليش؟ Parce que waxa weeyaan wuxuu ka imiday Zani farmkii ku taala Goji. This is Goji coffee, organic.
Gojigu waa geedka.
May wax weeyaan si ka baxay geedo agteeda flora.
Ah, okay.
Markaas udgoonkii buu yeelanayaa.
Marka waa organically farmed.
Organically farmed, it is really ethical and traceable.
Okay, Traceable.
also. Yes.
Maasha Allah.
Yeah.
May jazaaka Allahu khairan. Kulleyba cuntadan maanta imkaa cuni. Waxaan oo dhan waa shaada dhibaya maaha. Waxaa ku dibiraysid maaha. Caruurtiinana waxaa siini kartiin weeyaan. Kulleyba dee waxa ka caafimaad qabaa wixii dadkeenii hore cunayeen ma jiro. So jazaaka Allahu khairan inta alaabtan noo soo bandhigtay. Thank you so much.